Waa jabhadda Fano, waa gudaha dalka Etoobiya. Maanta waxay la wareegeen dhul hor leh oo aad u tiro badan bay la wareegeen oo ay qabsadeen. Magaalo waxay qabsadeen 150 kilomitr u jirta. Sidoo kale waxay la wareegeen iyadana meel aan ka fogeen waddadii tareenka ee Jabuuti ee Etoobiya dhan nacfisanaysay. Waan falanqeyn doonaa. Ilaa iyo dhowr iyo 20,000 ku dhawaad oo ciidanka Etoobiya ah yaa isku dhiibay mataqaanaa Fano. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii aba yidhaahdo, Masar oo mar kale hadal ka naxiyay Etoobiya, iyadana sheegtay ama ka dhawaajisay. Cabdiqaadir Somow, Sheekh Somow oo wada garanaysaan, wuxuu sheegay inuu ka badbaaday maanta isku day dil magaalada Muqdisho. Ina barnaamijkaas oo falanqeyn doono haddii aba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, maalmahan waxaad ogeedeen ama waayadii u dambeeyay inay xiisad taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga oo waraysi siinaya telefishinka Aljazeera qeybtiisa Englishka waxyaabo badan buu dunida u bidhaamay oo sheegay. Shalay waxaan ku yidhi madaxweynaha hadal diblomaasiyadeed buu ka hadlay, fariin buu u diray caalamka oo ah haddii berri ka maalin annaga Etoobiya asgaca saaro, la socda gardarrada in Etoobiya leedahay, iyadana ay hadda ay soo faragelisay gudaha Soomaaliya. Fariintaasi Etoobiya way ka xanaaqday. Annaga maanan qabsanin garoomo, annagan maanan samayn, cabaadkooda mataqaanaa yeerayay. Waana la ogyahay de inay joogaan, magaca ATMIS bay ku joogaan, laakiin waxaa weeye intii loogu talagalay ATMIS in ka badan bay mataqaanaa keeneen. Haddana mandatekooda mataqaanaa waa dhammaaday, muddo yar baa mataqaanaa ka dhiman, intaa bas ay sii joogayaan. Kadib marka hadday bixi waayaan, dee waxay noqonaysaa in la iska celiyo oo la iska dhiciyo. Marka fariin ayay shalayay ahayd oo madaxweynaha uu dirayay. Fariintaas marka uu madaxweynaha diray waxay ku tusinaysaa in Etoobiya iyo Soomaaliya ay isfara saari doonaan. Waa xaqiiq. Nin kasta wuxuu sameynayaa mataqaanaa xooggiisa iyo baawarkiisa iyo saaxiibadiisa ayuu doondoonaya oo raadinaya. Laakiin waxa aan saa kaga sheekeynayna lena Soomaaliya joogaan, saldhigyay samaysteen, Soomaaliya weerarayaan, Masar bay weerarayaan aan leenahay. Bal jabhadii yareed ee Fano ee Axmaarada aan fiirina. Marka tusaale usoo qaadanaya jabhaddii Fano, waxaad ogeedeen isbuucyada lasoo dhaafay 25,000, 10,000, 5,000, 7,000 oo ciidanka makalakayaaga Etoobiya militariga yaa isku dhiibaya iyaga, kadib markii ciidanka Etoobiya ay waayeen hub, saanad military iyo kharashka ku diri lahaayeen, wixii oo dhan markay waayeen. Waayo bangiga Etoobiya sagxadda ayuu tegay, waa baaba dagaalasii lagu jiray keliya. Maanta jabhadda waxay qabsatay magaalo. Magaaladaas waxaa la yihahdaa Ankabera ayaa la yihahdaa magaceeda. Waa Etoobiya, magacyada way adag yihiin. 150 kilomitr bay u jiraan baa u jirtaa magaalada iyada ah Addis Ababa. Horta dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya mid hal jiha oo keliya ka socda maaha. Qayb kale waxaa jirtay 95 kilomitr u jirtay Fano ayaa jirtay iyadana. Waa dagaal saf ballaaran oo meelo badan ka soconayo. Nimankii iyagana Oromada ee maxaa Ola waxay isku gedaameen caasimadii oo ay dhaheen annaga Axmaaro nama xukumi karto. Abiy waan aragnaa, waa tegay, Axmaaro inay waddanka qabsatay doonaysaa, ka yeeli mayno. Ciidanka ugu tira badnaa ay soo tababarteen, hubka Abiy bay ka qaateen. Waxaa weeye caasimadda inay ilaaliyaan bay doonayaan. Marka magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Fano ay qabsatay, taliyaha militariga Etoobiya toos u sheegay oo yidhi jab baan kala kulannay dagaalkii Fano aan la galnay. Jabhad bay iska celin waayeen, ma Soomaaliya iska celin karaan? May, suurtagal maaha, wax aqli geli karana maaha. Dhulkii ugu tirada badnaa, magaalooyinkii waaweynaa oo dhan oo gobolka Axmaarada waxaa gacanta ku haysa Fano, iyadaa maamulayso. Ciidanka Etoobiya waxaa weye xabsi ku jira oo gacanta Fano galay, wax firxaday oo mataqaanaa tahriibay iyo in gacanku gabada mataqaanaa iyagana qaab u baxsadaan la intaa bisa soo hadhay. Ciidanka lagu sheegayana waa Oromo. 70% ciidanka Etoobiya maanta u tababarana u shaqeynaya Oromo weeye. Nin kastana mataqaanaa waa ogyahay. Sidoo kale waxay qabsatay haddana jabhadda maanta meel aan ka fogeen waddada tareenka ee Jabuuti. Waa waddada halbowlaha u ah Etoobiya. Etoobiya waddada keliya ee waxaa weeye maciishada iyo hubka, saanada military, wax walba oo Etoobiya ay u baahan yihiin kasoo gasho wey. Hadday xirmato, maca salaam, Etoobiya way gudisay.
Waddadii iyada ahayd maanta Fano waxaan saas u fogeyn bay u jirtaa, waxayna rabaan inay waddadaasi ay kala xiraan si loo waayo Etoobiya ay u weysa shidaalka, muxuu ahaa, qutu daruuriga, wixii oo dhanba inay kala jaraan bay mataqaanaa doonayaan nimankaas. Marka waxaa weeye niman xiniyahooda fuulay, niman ragaanimada la soo baxay, niman iska dhiciyey nimankii Oromada ahaa. Waad ogeedeen taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya, Birhanu Jula, maadi wuxuu yidhi: "Axmaaroy, difaacda waddankiina Etoobiya, idinkaa iskale, idinkaa maamula, geesiyaal baa idinkaga dhintay, kuwana idinkaga dhiman doonaan, difaacda." Si cad buu mataqana ugu sheegay. Laakiin muuqaalkaas Oromada suu la hadlay si gooni ah wuu kasoo fakaday oo markii mataqana baraha bulshada soo geliyay. Waxaad dareemi kartaa marka Etoobiya inay kala dhaqaaqday, kala tagtay, oo cid cid haysata maanta aysan jirin ayaad dareemi kartaa. Marka aan tagna Masar. Madaxweynaha Masar Cabdifatax Asiisi isagoo la hadlaya qaar ka mid a ciidanka booliska kulliyad ay dhamaysteen yaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin garab taagan yihiin Soomaaliya, Soomaaliyana aysan u tegaynin inay Etoobiya la diriraan, balse ay u tegayaan nabad ilaalin. Haddii laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya ay naga codsato inaan Etoobiya aan kala qayb qaadano, waa walaaladeen, waa dad muslimiin ah, waa dad aan jaamacatul carab ka tirsannahay, waa dad xiriir soo jireen naga dhexeeyo, garab baynu u nahay. Waa hadal diblomaasiyadeed oo meel laga noqonayo aysan jirin. Annaga u tegi mayno Soomaaliya inaan Etoobiya la dirirno, fiiraadi, u tegi mayno inaan Etoobiya la dirirno, balse waxaan u tegaynaa saan Soomaaliya u caawino. Soomaaliya oo 30 sano ay mataqaanay la kabaraadaysay si isu kaban lahayd yaan caawinaynaa. Hadday naga dalbadaan inaan Etoobiya ka dhicinana, diyaar baynu u nahay. Iyadana waa hadal weyn oo meel looga laabto mataqana aysan jirin. Marka waxaa weye madaxweynaha waa mahadsan yahay. Laba jeerna hub bay keeneen, marna diyaaraday ku keeneen, marna maraakiib bay mataqana ku keeneen, kuwa kale mataqana waa laga sugayaa. Ciidankoodina ciidan mataqana waan sugaynaa. Annaga inta haddaan ka helnay ciidan hataa ugama baahnin. Soomaaliya iyo Etoobiya way is yaqaanaan. Sheekh Cabdiqaadir Somow, sheekhi weynaa ee Qaadiriyada, wuxuu ka badbaaday qarax. Weliba qaraxa waxaa la sheegay inuu yahay midka dhulka lagu aaso. Sheekh waa ka hadlay, wuxuu yidhi waa lagu talagalay, isagoo hooyadii soo ziyaaran rabo yaa qaraxaas mataqana la beegtay, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Qaraxa dee ama sheekha ha loo dhigo ama cid kale ha loo waxeeyo, kolley magaalada Muqdisho dee qaraxa mataqaana wax iska caadi ah yuu ka noqday oo maalin uusan qarax dhicin mataqana way yartay. Inkastoo alxamdulilah waayay dambe qaraxyada ay yaraadeen, laakiin waagi hore waxaa aad ugu badnaa qaraxyada dhajiska ah oo gaari lagu dhajinaya, ama xildhibaan ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama caami ha noqdo, gaari lagu dhajinaya yaa badnaa. Kuwii mataqan way yaraadeen. Hadda marka waxaa soo baxay kuwa yar yar oo naf lahayn oo gaarigaas iska qarxaya iyo kuwan hadda dhulka ay ku aaseen iyo waxyaala yarar baa ayaa jira. Intaan insha Allah way soo afmeermi doonaan. Intaasaan kusoo koobaya daawada barnaamijkan, la wadaaga saaxiibadiin.